Waxaa sii kordhaya tirada dadkii ku dhintay qaraxyadii ismiidaaminta ahaa ee shalay ka dhacay degmada Maxaasa ee gobolka Hiiraan. Waxaa sii kordhaya tirada dadka ku dhintay qaraxyo ismiidaamin ahaa oo shalay ka dhacay degmada Maxaasa ee gobolka Hiiraan, kuwaas oo loo adeegsaday baabuur noociisa ahaa saaruf. Tirada dhimashada qaraxyadaasi geysteen ayaa la xaqiijiyey in ay gaartay 35 ruux oo isugu jira shacab iyo askar ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya, halka dhaawacyaduna uu kor u dhaafayo ilaa 50 ruux, sida uu warbaahinta u xaqiijiyey taliya ku-xigeenka booliiska Hirshabelle Xasan Kaafi Maxamed Ibraahim. Dadka ku dhintay qaraxyadaasi waxaa ka mid ahaa hal qoys oo ka koobnaa 10 ruux, waxaana ka badbaaday saddex ruux oo laba ka mid ah dhaawac yihiin, sida uu warbaahinta u xaqiijiyey Jaamac Maxamed Cali oo ah qofka qoyska ka badbaaday, islamarkaana hooyadiis iyo aabihiisa ay ku jiraan dad ku dhintay gurigooda. Jaamac Maxamed Cali ayaa sheegay in markii ay qaraxyadu dhacayeen uu ku sugnaa guri kale oo ku dhow guriga ay ku geeriyoodeen qoyskiisa ee isu jiray waalidkiisa iyo walaalihiis. Walaalo, musiibo ayaa ciddaydii ku dhacday saakay intii salaada subax lagu jiray. 10 qof oo ehelkayga ah oo hooyo iyo aabe ay ku jiraan ayaa hal goob ku geeriyootay. Sidoo kale gabar iyo wiil walaalahay ah ayaa ku dhaawacmay qaraxyadii Maxaas ka dhacay. Aniga xilligaas waxaan ku sugnaa guri kale oo ku xigay kan qoyskayga ku dhinteen, ayuu yidhi Jaamac Maxamed Cali. Jaamac Maxamed ayaa sheegay in waxa ka dhacay magaalada Maxaasa ay ahayd musiibo, islamarkaana uu dareemayo murugtii ugu ballaarnayd, isaga oo xusay in qaraxyadaasi aysan lahayn wax bartilmaameed ah. Hadda haddii aad aragto goobtii waxaad isleedahay meeshan weligeed guri lagama dhisin, ayuu yidhi Jaamac Maxamed Cali oo aad ay murugtu ugu muuqatay codkiisa. Guriga ay ku dhinteen dadkan isku qoyska ahaa ayuu sheegay Jaamac in uu ku yaalay meel u dhow saldhigga degmada Maxaasa ee gobolka Hiiraan, waxaana qaraxyadaasi ay noqonayaan kuwii ugu khasaaraha badnaa ee ka dhaca magaalada Maxaasa ee gobolka Hiiraan.